Maamulka degmada Kaxda ayaa kulan casharaf ah oo uu ku dhiirigelinayay ciyaartooyda kooxda ku matalaysa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta, kaas oo ka socda garoonka kubadda cagta Stadio Janeriso iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha. Kulankan casharafta ee lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda degmada Kaxda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale howlwadeenada maamulka degmada. Kulanka cashada kadib ayaa qaar ka mid ah kooxda ku matalaysa degmada Kaxda ciyaarta kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in ciyaartooyda ay ka go-an tahay in natiijo fiican ay ka gaaraan tartankan xiisaha badan ee kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Awalan horta marka hore taageeraha mahad gooni u jeedinayaa. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa guusha aan gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan inaan finaalaha tagno haddaanan qaadin, insha Allah, FIFA Kaxda.
Waxaan nahay degmada keliya ee wadato waaxdeeda caafimaadka. Dhammaan waan isku xirannahay. Waxaan rajaynaynaa guul in aan sanadkan koobka aan gaarno meel fiican.
Gudoomiyaha degmada Kaxda oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelin iyo garab istaag la garab taagan yahay ciyaartooyda ku ciyaareysa magaca degmada Kaxda, isagoo tilmaamay inay ka filayaan natiijo ku saabsan inay qaadaan koobka tartankani.
Kaxdu waxaan uga mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala guulaha ay gaadhay. Bacdallah waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Kaxda iyo ciyaartoydooda oo isku duuban oo muujiyey runtii hawl dhiirigelin oo aad muhiim u ah muujiyey, go'aansadayna inay u ciyaaraan degmadooda si ay u gaadhaan guul. Si goone waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad ciyaartoyda degmada Kaxda oo ay ka go'an tahay haddii Ilaahay idmo sanadkan 16-ka kale gobolka Banaadir inay ka qaadaan koobka.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.